Imtixaan aan arko, su-aasha koobaadaan isweydiiyey waxaa weeye: horta waxa imtixaanka ku jira yaa waayo? Waxa imtixaanka ku jiro, gaar ahaan imtixaanka qaranka, waxa imtixaanka ku jira waa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed baa la rabaa inuu markhaati kaco oo uu yidhaahdo: dadkanagu waxbay barteen, wixii ay barteen waxa ay matalaan, waxa ay munaasab la tahay waxa adduunyada kale laga barto. Qofka aan soo saarnayna waxa uu la mid yahay qof kasta oo adduunyada kala joogo ee heerkaasoo kale gaaray ayuu la mid yahay. Marka waxaa imtixaanka ku jiro qaranka oo dhan, waxaa imtixaanka ku jiro waalidiinta ilmaha dhalay, waxaa imtixaanka ku jiro macallinkii wax soo baray, laakiin waxaa la matalaya maalintaas ee qalinka haysto ee waxa aan sheegayna inay run tahay iyo inaanay run ahayn ka markhaati kacayo waa ardayga imtixaanka ku jira wey. Waxaan runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardaydaas ku guulaysatay inay imtixaanka ku gudbaan oo ay keenaan natiijo u suura gelinaysa inay waxbarashadooda kale ay sii wataan. 93% ayay noqdeen ardayda gudubtay. Runtii waa natiijo aada u wanaagsan marka si guud loo fiiriyo. Waa laga yaabaa deegaanada iyo dugsiyadu inay xaaladahooda kala duwanaayeen. Sidoo kaleeto waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa gabdhaha oo sanadkan 42% ka ahaa dadka imtixaanka galay, tiro ahaan aada iyo aada u wanaagsan. Markaan shalay iyo xalay arkay natiijada, runtii meelaha qaar aad bay ii farax geliyeen, laakiin meelaha qaar aada uguma farxin. 52% ardaydeennu waxa ay dhex meereysanayeen C meesha la yidhaahdo, ama C+ ama C ama C- ayay dhex meereysanayeen, oo macnaheedu u dhow D, oo ah meeshii lagu hoobanayey oo lagu hareeyey. Waan u hambalaynayaa ardaydaas dhammaantood. Sidoo kaleeto waxaan aada u dhiirigelinayaa kuwa haray. Macnaheedu maaha inay guuldaraysteen ama noloshooda halkaa ay ku eg tahay. Kow, waxaa u furan fursad la yidhahda cabasho haddii ay natiijadaa shaki ka qabaan. Annagoo og duruufaha aynu wax ku saxnay iyo shaqada la qabtay intay la eg tahay, haddana wasaaradda waxbarashadu waxa ay go-aan ku gaartay ardayga haray ee aan ku qanacsanayn natiijada in loo hubiyo natiijadiisa, oo haddii ay dhacdo in khalad dhanka wasaaradda iyo dadkii saxayay ka yimaaday, in natiijadaas la tixgeliyo. Sanadkii horena sidaasoo kale ayaanu yeelay. Waxaan diyaar u nahay inay dadweynaha Soomaaliya nala xisaabtamaan oo ay nagala xisaabtamaan shaqada aan u qabanay. Sidoo kaleeto waxa aan jecel lahay waalidiintu inay garawsadaan in ay ku dadaalaan waxbarashada carruurtooda inay tahay waajib ummadeed. Wiilka iyo gabadha aada dhashayna ummadda Soomaaliya. Arrinta ku saabsan ammaanada iyo hadalladii aan ka sheegay meeshaan marar badan ma raba maanta inaan ku soo celiyo. Maanta waa maalintii farxadda, waa maalintii aan doonayo waalidiinta iyo dugsiyada iyo saaxiibadaba inay wakhtigooda ku bixiyaan in loo hambaliyeeyo oo loo tahniyadeeyo oo loo feesteeyo ardayda guulaysatay. Guryahana waxaan doonaynaa inay ka muuqato waalidiinta, inay ka muuqato magaalooyinka xataa iyo tuulooyinkana inay ka muuqdaan in maanta ay tahay maalin farxadeed oo aada iyo aad u weyn oo shacabkeenna ku weyn inay tahay ayaan ka codsanayaa waalidiinta iyo maamulada iyo maamulayaasha dugsiyada ee dhammaantood. Waxaan usoo laabanayaa marka, haddii imtixaanka natiijadiisa aynu aragnay, annagu shaqadanada way sii soconaysaa. Waxaa natiijada ayna tusaysaa in dugsiyadu kala wanaagsan yihiin, in macallimiintu kala wanaagsan yihiin, in deegaanadu kala dadaal badan yihiin. Markaa dadaal badan ayaanu ku bixin doonaa in dugsiyadaas liita ay kor u soo kacaan. Kuwa ay dhacdo inaanan kor loo soo qaadi karinna, fursad dambe uma helayaan ardayga Soomaaliyeed in standard iyo halbeeg ka hooseeya halbeegga waxbarashada aan ugu talagalnay Inay ku lugooyaan oo wakhtiga ay uga qaadaan fursad dambe uma siin doono. Howl adag ayaynu ka qabanaynaa si aynu u hubinno tayada macallinka dadka waxbaraayo iyo iskuulka iyo deegaanka iyo meesha ay wax ku baranayaan inuu yahay meel suuro gelin karta ardayga inuu waxbarasho fiican ku helo, natiijo fiicanna uu ka keeno imtixaanka qaranka uu ka keeno.